Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta headlines kala duwana papers-ka saaran Ingiriiska, Spain iyo Talyaanigaba sheekooyin kulala ka jiraan oo kooxaha ku aadan isbedelada suuqa aad iyo aad loo hadalhayaa, sababtoo ka hor intuusan bilaabin World Cup kooxaha waxay rabaan inay suuqa ay ka dukaamaystaan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, diyaargarowga koobka adduunka lagu jira, kulamadii xalay xulalka ciyaareen, kuwa caawa la ciyaari doono, World Cupka 9 maalmooda ka dhiman, iyo sidoo kale wax kastoo koobka adduunka ku saabsan markaas soo dhaco. Inta barnaamijkan uu socdana waa soo qaadan doonaa. Barnaamijkan Wargeysada waa barnaamijkiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, khiyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kale yaan la moogaanin applicationkeena Wadaag TV, iska sii diiwaangeli. World Cupka dhawaan bilaaban doono, kulamada diyaargarowga la ciyaaraha dabcan kasii fiirso. Markastoo commentii koowaad aan soo dhigaa pin ku qabtaa laba link la socdan, App Store iyo Play Store, kasoo degso Samsung ama iPhone. Numberka la socdana ee macaamiisha la xiriir WhatsApp ahaan si uu ku caawiyo, ama simply waaba arki kartaa packageka ama qiimaha kala duwan ee Wadaag TV aa ku daawan karta maalinlaha, isbuuca iyo bishiba waa heli kartaa. Marka Wadaag TV iyaa la moogaanin. Bal marka koowaad aan ku bilaawna sheekooyinka papers-ka Ingiriiska saaran maanta. Pep magaalka haysta, sababta ee David Beckham la xiriiray oo Inter Miami milkiilayaashada kamid wuxuu dhahay Beckham odagu la hadla. Pep wuxuu dhahay: "Warniyahow, sigaarkaagana cab, basadaadana kuu xirnaa, dabagaabkaaga qaado, cadceedda Miami iyo xeebtaas ku baashaal, Inter Miami noo maamul, please." Marka Pep wuxuu isdhahay David Beckham, Pep oo Messi marka la midoobi karo fursadda ma diidayo, wuu ka faa'iideysan doonaa si uu dabcan cadceedda Miami ugu nasto, kooxdana uu maamulo. Pep laakiin waa diiday, waxay ku noqotay surprise ku noqotay David Beckham. Pep wuxuu dhahay: "Niyo, raalli ah, aan kaa nastay 10 sano aan kala go' lahayn, aan juhdi waxaan bixiyay waali ah." Pep dadka ma aha shaqada dabcan hagrada ma ahane, juhdi wuxuu baxshaa waali. Waa ka warqabnaa heer inuu gaaray xitaa marwadiisii ay kala tageen City awgeed, laakiin hadda waa isku soo laabteen. Wuxuu dhahay marka Beckham: "Raalli ahaw, haddaa macalimada soo celiyo," uu dhahay, "aan dhawaana sana, hal sano waqtigaan la qaadan raba macalimada iyo familka, one year." Marka uu dhahay Guardiola aan nastay kadib Lebanon soo jeesan karaa. Pep wuxuu taagan yahay: "I am off, off aan ahaybo." Midda kalena shaqa la'aan Pep ma hayso, ambassadorka Man City laga dhigay oo meel kasta uu tagaba waa safiir magaca Man City matalayo, mushaarkiisana u socdo, iskana nasanayo. Marka Beckham very ambitious man waaye, hankiis aad u sareeyo. Wuxuu isdhahay Pep Guardiola firaaqe ah ka faa'iideysto, projectii kusoo jiido Miami inuu imaado, tartiibtiis iska baashaalo, World Cupna daawado, Inter Miami uu hogaamiyo after World Cup. Laakiin projectigaas waa dhicisoobay, saaxiibayaal, oo jaraa'idada Ingiriiska hadal haya David Beckham oo lagu daadiyey oda Pep. Marka manax waxaa waaye raalli ah waniyaho dheh. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxaa saaran Manchester United oo dhaheen Barcelona safaaradahan kala qaadanayna hadda kadib, waxna yaa noo soo doonana, waxna idinma soo doonan doono. 2 sana 30 milyan oo euro ugu wareerinaysa Rashford alle, sababto ee xagaagii hore waxay dhanimayeen wax ma haysan, noo hiiliya. Rashfordna siiyey, waa la siiyey ciyaaryahankii, mushaarkiis in badan oo kaga tegay, inta kale Manchester United dhiibaysa. Ballanku wuxuu ahay heshiiska joogta inay ka dhigaan, ka jiifta dhan waa ka dhigeena. Janaayada dhaweeda Manchester damac la geliyey, haddana waxaa la waxyar noo kaadiya seasonka dhamaado. Horyaalkii markii la qaada fariina loo diray, waxaa la Manchester diyaaraan nahay. Markaasi Manchester waxay isku aadisteen xitaa hadda waxaa leeyahay Carrick qorshihiisa caqabada ku imaaday, sababtoo haddaan laga taqalusin Rashford, Manchester United ciyaaryahan garbaha ka duulo oo saameyn badan ma keeni karto. Ninkan 315,000 oo pound isbuuc uu qaataa. Kadib waxaa haddii hadda Barcelona qaadan waas balaayo kusoo laabato, waa boorsadii soo qaadana, waa ku imaana, mushaaru kaara, waa boos uu kaa buuxina, big problem. Marka Manchester United Barcelona waxay siiyeen digniinta ugu dambeysay, 15-ka June balansan yihiin. Ka hor waxay dhaheen xiriirka idin jireen haddaa idinka weyna jawaab cadow ku aadan inaad Rashford naga gadanaysiin, xitaa amaah ma jirto, 30 milyana keenaysiin ama laba wadan kala qaadana. Meeshaas sheekada maraysa. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. United waxaan isleeyahay garay u leeyahay in qodobkaas ay ku istaagaan ee dhahaan waana sax, sababtoo Gordon 80 milyan oo euro ka bixinaya Newcastle laga keena, Rashfordkii libaaxa dhamaana 30 lagama bixinayo. Manchester marka waxay dhan wixiina ciyaara wadiinamayo nagu kala wada. United toos u xanaaqay. Marka ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas ugu muhiimsan papers-ka saaran. Sidoo kale xitaa waxaa ka muuqda markii aan firino Arne Slotkii baxay oo fariin u reebay taageerayaasha Liverpool, dheh: "Macsalaam, waa ka xumaysan kula tagno, si qurux badan ma aysan ahayn, laakiin Liverpool safe aan ka tegay oo Champions League ciyaarayso fiican, horaha loo wada," dheh. Marka intaasa Slot uu shalay dhan waa lagu soo celishay. Aan soo qaadana qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaya Marc Cucurella ee tima weyne. Cucurella wuu ka tagaa Chelsea, sida dabcan ee The Athletic ee shalay soo daabacday. 27 jirkaana wakiiladiisa ama wakiilkiisa waxaa la soo xiriireen Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid. Isla sidoo kale muuqaalkii ugu dambeeyay uu saaka soo duubay Fabrizio Romano aan daawadana kiiska Cucurella wax badan uu ka sharxay. Wuxuu dhahayay Chelsea ciyaaryahanka dabcan ragga oo untouchableska lama taabtaanka kuma jiro Cucu. Hadday dalab fiican ay ku helaan ee Chelsea maamulkooda aqbali karaan, tima weyn waa la kaasha. At the same time asigana hadduu helo project uu ku qanacsan yahay, koox mushaar siinayso, boos joogta uu ka helayo, oo hadduu koox la imaadane, welcome Chelsea dhahay. Marka taas waxay muujinaysaa in Cucurella iyo Chelsea kala tagooda meel dheer uusan jirin. Macnaha laba factor waay: hadduu koox fiican soo helo, Waa keenso, waa laga gada. Ayagana haddii project fiican helaan, lacag fiican ku helaan, kuku haye kooxaan helnay makaa gadana uu diyaar yahane, hore u soconaa. Marka waxaa muuqato sida qodobka gossip iyo Romanana uu sii adkeenayo in xagaagan isbedel uu sameyn karo Marc Cucurella. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool waxaa ka go-an Yan Diomande inaan lagu guuleysan wiilkan 19 jirka ee garbaha ka duulo. Jurgen Klopp xitaa wuu kula taliyay, wuxuu dhahay kan yuusa idin dhaafin, waa midkii Maxamed Saalax booskiisa galilaa, tobanaan sana idin ciyaari lahaa. Sida Sky Sport Germany ee daabaceyso, Liverpool si joogta ula xiriiraan ciyaaryahanka iyo soo kale RB Leipzig, laakiin ilaa hadda agreement ay la gaareen wiilka ma jirto, sababta ee Paris Saint-Germain meesha ku jiraan oo loolan culus wadaan. Yan Diomande wuxuu rabaa World Cup intuusan bilaaban kahor wiilkan reer Ivory Coast inuu go'aan gaaro, ama Paris uu ku biiraa ama Liverpool uu ku biiraa, meeshu asiga uu doorto. Labada koox asaa kala saari kara. Hadduu dhaho Paris rabaa, Liverpool u dhamaatay. Hadduu dhaho Liverpool rabaa, Paris meesha waa ka baxeen. Laakiin xataa hadduu wiilka go'aan gaaro, balaaya ku xiriirta Leipzig. We know it's not easy, ma sahlno. Waxaa waa dealkooda very complicated, waa 100 milyan oo euro ay rabaan arrinka, marka ma sahlano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle waxay taagan yihiin Marc Pellistri oo 21 jir oo Talyaani oo fullback garbaha ka duulo Atalanta leedahay Inter Milan uma dhaafeeno, waa ka dulqaadanaa. Sidoo kale tan City iyo Arsenal qalqaali ku jiraan, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Bernardo Silva, asigan 2 sano contract uu Barcelona kula heshiiyey. Wakiilkiisa Jorge Mendes usoo qaaday raalim ku taala waa ku uhu dhahe. 31 jirkan waxaa lagu wadaa toddobaadkan ilaa iyo Jimcada inuu heshiiskaas u saxiixo, si rasmi loo soo bandhigo, sida shabakada AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kadib markii Manchester United ay ku xanaaqeen Barcelona oo ku aadan kiiska Marcus Rashford, 28 jirkan hadda waxaaba rabaan oo xiiso u qabaan, interest lo weli dalab ma ahan, Arsenal, Chelsea, Newcastle iyo Spurs, laakiin United waa diideen. Waxay taagan yihiin Rashford kooxaan xifaaltano kama gadeyno. Marka United inta idin ron, Barcelona lacagta waa ka la-dihiin. Kuwa lacagta haysto Premier League waxay taagan rival uma rabno, laakiin waxay jeclaan lahayn banaanka inuu ka ciyaaro, haddii noqoto FC Bayern Munich oo kale, Talyaaniga hadduu aadayo, Turkey Fenerbahce oo kale, hadduu Paris ku biiraayo. Marka kiiska Rashford Manchester United meel adag ka taagan sida muuqato, The Mirror qodobkan soo daabaceen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Nottingham Forest in wadaxaajood waxay kula jiraan ciyaaryahankooda Ibrahim Sangare oo 28 jira si contract cusub u siiyaan, iyadoo Manchester United iyo Besiktas qalqaale ugu jiraan ninkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida Football Insider kasoo xigan karno. Dhinaca kale Middlesbrough wiilkooda qadka dhexe kaga ciyaara Hayden Hackney oo 23 jira, markaa Michael Carrick doontay. Carrick wiilkan si fiican u yaqaan, hal ii keeno, qadka dhexan ku xoojisanaa, sida Northern Echo aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale ciyaaryahanka reer Ivory Coast weerar ka ciyaara Evann Guessand oo 24 jira wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee markii la fiirsho Aston Villa, sababta ee qaab amaahu kaga maqan yahay Crystal Palace ku jooga, laakiin wuxuu rabaa si permanent move inuu u baxo, sida Evening Standard ay soo daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha Sunderland Anthony Patterson asigana kooxda Wrexham ayaa rabto, inkastoo ee Sunderland dalbanayso 18 milyan, 8 milyan ilaa 10 milyan lacagta poundka ay ku rabaan 26 jirkan Ingiriiska, sida Sky Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Aston Villa waxay diyaar u tahay Andres Garcia oo 23 jira inay toos u fasaxaan. Weliba ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo LG iyo waxaa rabaan iyo kooxda Valencia, ama amaah ama toos loo fasaxa yarkan, sida Tribuna Deportiva gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Tottenham Hotspur waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka garbaha ka duul lagu magacaabo Jean Mattéo Bahoya oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt, Faransiis oo 21 jir Spurs raba inay soo qaataan maadaama qiimo ahaan uu jaban yahay, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka Beberiska Ingiriiska saaran maanta waxaa qayb ka ah Andoni Iraola Liverpool lagu wadaa gelinka dhammaanta inay ku dhawaaqaan si rasmi shaqada inuu la wareegay ama maalinta Arbacada uu qabana. Wax kasta waa la finalize gareeyay weekendiga. Dabcan wada kulmeen Iraola iyo agaasinka Liverpool Hughes, wax badan meel isla dhigeen. Macalinkan wuxuu wataa sharwado gaar ah: awoodda suuqa in loo daayo, awoodda squadka in loo daayo, asiga uu noqdo kooxda qofkii maamulanaya. Laakiin agaasinkii madaxa fulinta waa taqaanay Hughes iyo Edward faragelintooda banaanka iga istaagu dhahay. Wax kasta dabcan ninkan uu soo jeediy waa laga aqbalay. 3 sano, 4 sano contract la siinaa, wax walba waa isdul saaran yihiin. Marka later today, gelinka dambe maanta lagu dhawaaqa Iraola kooxda Liverpool na wareegay, wuxuuna kala wareegaa Slotkii meesha laga racdeeyay ama maalinta Arbacada. Markiiskan waa dhamaaday. Sidoo kale majalada caanka ee The Mirror waxay coverka siiyeen Arsenal kaliya ciyaartooy ma keenaysee, waxaa jira rag fara badan oo la fasaxay, almost sideed ciyaartooy ee kooxda Gunners fasaxaysa, sidii The Mirror ay soo daabaceen. Maadaama kooxda soogal culus ay sameynayso, waa inay jirtaa balance of payment, waxa baxa iyo waxa la keenaa in la isku dheelitiro tira ahaan iyo lacag ahaanba. Ciyaartooyda baxayaan waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Gabriel Martinelli, sidoo kale Gabriel Jesus, Leandro Trossard, waa kuwa lacagaha fiican lagu rabo. Sidoo kale xitaa Christian Norgaard asigana wuxuu kamid yahay kuwa baxaya. Ethan Nwaneri amaha ku maqan waa la diraa. Fabio Vieira asiga xitaa waa la fasaxaa. Waxaa kaloo la fasaxaa markii aan dabcan fiirina Ben White oo kale, asiga xitaa uu ku jiraa kuwa la fasaxayo. Reiss Nelson miya, almost sideedaas ciyaartooy kooxda Arsenal fasaxaysa. Kuwo badan hadda maba u baahno kuwaan hadda joogaan, Martinelli iyo Trossard iyo Gabriel Jesus waxaa loo gadaa Waxay tahay qorshayaal Arsenal iyo Morgan Rogers oo kale rabaan, Julian Alvarez oo kale rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, Karibo oo kale garbaha ka duula kooxda Bournemouth. Adiga ragaa la keenaa, difaac xataa kooxda waa keeneen, qad dhexe waa lasoo wadaa. Marka Arteta waa inuu sideedan ka takhalusaa si at least afar kale u keensado oo kooxda isugu dheelitiro. Xagaagii hore 250 milyan oo pound ay Arsenal qarash gareen. This summer waxaa la qiyaasaa, maadaama horyaal ay qaadeen, Champions League final ay gaareen, cash fiican soo gale, lacagtaas ka badan inay qarash gareen doon. Marka Arsenal waa idin kugu jirta wax allaal wixii qashan waa la xaqaa sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa iyo sheekooyinka papers saarna soo qaadano. Ciyaartooyda Spanishka iyo macalinkooda waxay dhaheen, "We accepted the challenge." Challenge-ga muxuu yahay? World Cup noo keenay dheh. Meediyaha la falgaleen shalay waa ka warqabtiin. Waxaan soo qaadan ayagoo tababar sameynaya inay u imaadeen taageeraal fara badan xarunta Madrid lagu soo dhaweeyay oo caasimadda ay joogaan. Dan markay tababarka dhamaysteen, taageerayaasha u saxeen kadib, meediyaha ciyaartooyda la hadleen iyo macalinka. Media waxay dhaheen, maadaama aad tihiin xul awood badan, Euro qaaday, World Cup ma keeni kartiin. Waa aqbalna dhan challenge-ga, koobka adduunka Madridan keeni doonaa. Marka Luis de la Fuente xidigiis waa isku kalsoon yihiin. Bal aan eegno Spanish paperska waxay leeyihiin, saaxiibayaal. Majaladaha markii aan eegno, Marca iyo AS aan ku bilaabeynaa. Marca waaba kana ciyaartooyda Madrid oo media la falgaleen lasoo ciyaartooyda Spanishka aan dhehe media la falgaleen, haddii noqdaan xidigaha ugu muhiimsanaa qaranka dabcan la hadleen. Haba ugu horeeya Rodri oo kale, waxay dhaheen challenge-ga waa aqbalna media markay hortageen. Spanishkan waxa waa inay ku guuleystaan World Cupka. Weliba waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Spanishka markay hadlayeen ciyaartooyda kalsooni badana ka muuqata. Annagoo Euro qaadnay, bandhiga dhalinyarada, adkaysiga ciyaartooyda ay leeyihiin, "We know we can do it," waa awoodna inaan sameyno. Xidigaha Spain kalsooni ka muuqata. Nin kastoo microphoneka loo dhiibay wax kale ma dhihin, challenge-gana waa aqbalnay, waana awoodnaa World Cup inaan soo qaadno. Sheekadaas marka waa culustee sida muuqato. Sidoo kale majalada caanka ee Marca waxay ka hadleen oo qodob dabcan gees ka saaran oo soo qaadan karnaa dhinaca madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, oo sheegay wax allaal wixii xumaan media ay ka faafinayso inuu dabcan soo xiri doono 7da bisha Juun markii la doorto. Hadda doorashaa dabcan lagu guda jira abaabulkeeda, nin la dhaho Riquelme tartamayaan. Wuxuu dhahay ilaa iyo 7da Juun laga gaaraya ama anigii caaya ama Madrid sumcadeeda wax ka sheega, laakiin wuxuu dhahay 7da Juun markii la doorto maxkamada isla kori doonaa. Media badan u dhaarsan yahay, journalistayaal badan u dhaarsan yahay, qoorta inuu soo qabto uu rabo uu xiro. Odag waa soo jeesta markaan dictatori caadi waa maba leecayn karo taagan kooxda lama cayn karo. Hadda wuxuu leeyahay xoogaa xasaanad mali, doorashada markaan galo 7da Juun aan soo laabto waa noo toolaayo le wariyaal badan waa ka mamnuuca inay imaadaan xerada Madrid, ama wuxuu leeyahay maxkamada la tegi doona. Odag waa xanaaqsan yahay. Marka wuxuu leeyahay wariyaashaas waa wariyaal in ugu soo riixeen kooxda Barcelona. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Sergio Ramos oo Sevilla meel cidla soo istaajiyay ayaan dhexdaas oo heshiiskii uu ahaa waa dhammaaday, ilaa heshiis aan waxba ka jirin oo ah. Niman wuxuu u keenay iskaashato ah, asigana hogaaminaya milkiilayaasha sheerlada Sevilla. Waxa warqadihii waa saxiixeen. Beckham wuxuu aaraade, Ramos wuxuu dhahay bishii May kooxda iska soo wareejiye, 80 ilaa 85% sheerka annagaa qaadana. Qolooyin iskaashato oo wuxuu watay Group 511 Capital la dhaho oo investment xoogan sameynayaan. Sevilla waxaa la ka dhexbaxa kooxda 400 ilaa 450 milyan oo euro idinku wareejinayna. Sheekadii meeshaas markay marayso oo laisku ogaay, then maxaa xigay? Marka nimankii sheereyda ahaa iyo Beck iyo ninkii ah Beckham afkii ku badanaya Ramos intay fiiriyeen waxay dhaheen Sevilla Serie B ka badbaaday, ciyaartoy aan joogin, sanadka dambe Yurub aan ciyaarin, heshiiskii la wada galwaaba looga baxay. Waxaa la dhahaba 100 milyan oo euro qaata, markaas kooxda 20% lahaada, 80 annagaa la wareegan. Saamileydi waaba xanaaqeen, maray iska wareejiyeen, nootaayo tageen, warqado qoreen, dukumentigii dabcan keenana lagu booday. Saa darteed hadda waxay taageen Ramoskii kooxdana kusoo barbaaro waana qiyaamay, Sevillana waa qiimo dile, raggii kooxda gadan lahaana ma aysan naga gadanin, maxkamadan la aadina. Markiiska aad u culus wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale shabakada caanka AS ayaga wax naf badan maba haya. Maanta gabdho Spanish oo dhinacaasi Mareykanka under 18ka kubadda koleyga basketball ciyaaraya ee garab istaageen. Koofarka hoose waxay siiyeen keliya qodob ee Ibrahima Konate ee hadda Real Madrid u madax banaan haddii la gaaro dabcan bisha June 30keeda Liverpool mushaarkiisa ku egye. After World Cup waxay u badantay Ibrahim inuu kusoo biirayo ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo qaab free ah kusoo qaadanayso. Shabakadaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaa markii aan eegno, Sport oo kale waxay wareysteen ama waxay soo qaateen hadalkii macalinka Spain Luis de la Fuente, asigana media la hadlayay. De la Fuente wuxuu dhahayay, wuxuu soo qaatay qodobka ku aadan Lamine Yamal, wuxuu dhahay obsession uu ku qabaa World Cup, weliba naab naab uu ku yahay. Wax kale ma igala hadlo macalimu, aniga waa caafimaad qabaa, World Cup inaan qaadno, World Cup inaan ciyaarno waa. Macalinkan wuxuu leeyahay Lamine wax yar isdeji marka caafimaadada ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay wiilkaaneeto sida anaga u rabno guusha World Cup si ka darno u rabaayo, sida uu ka dhawaajiyo. Sidoo kale yarka Eric Garcia asigana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan Spanishka World Cup boos joogto ka helo. Asigoo weliga Spanishka aan u ciyaarin ayaa qaranka hadda loo wacay World Cupka, 26ka ciyaartoy uu qayb ka yahay. Wuxuu leeyahay World Cupkan boosan ka dhacsanaya, weliba waxaan ka mid noqon doonaa ciyaartoyda Spanishka bilad dahab kusoo qaaday. War Spain ma joogtiin? Pedrina asiga wuxuu dhahay Pedri dream of winning the Champions. Pedrina wuxuu waxaan ku riyoonaynaa Inaan koobka adduunka qaadno, wax kale ma jirto. Isbaanishka waabsii nagu dilay maanta. Meeshaan shaqay u baahan tahay, nasiibna World Cupka u baahan yahay, waxyaabo badan, factors badan ay u baahan in World Cup la qaado. Laakiin dhalinyarada Isbaanishka waxaa waaye waa isku kalsooyin, waa kalsoonidana waaba ka helaba ku socda. Waxaa la kulantiin waa arki doonaa. Kadib waxay soo qaateen shabakada caanka Sporti, Barcelona oo dhageysanaysa dalabka ku aadan ninkii ah Jules Kounde. Ma ka mid ah untouchables, kuwa aan la taaban karin kuma jiro. Haddii lacag macquula ku helaan, Kounde waa la kaashi doonaa. Sida muuqato, Barca qorsheedu wuxuu yahay fullback dheeraad inay soo qaataan. Dhinaca haddii aan fadhino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Gordon confidential. Gordon waxa waa qaabkii lagu soo qaadana Barcelona, waxa waa qaab oo kalsooni ka muuqatay. Sidoo kale tana diiwaangelintiisa 30-ka bisha Juun, wixii ka dambeeya 1-da Julyna Barca way awoodaa, sababta ee Kounde iyo ciyaartooy badan ay kaashaysaa, qasnada isku dheelitiraysaa. Marka sida ay Barcelona ninkan dhabarka ugu garaacatay ama shafka ugu garaacatay, deg deg usoo qaadatay, ayay ku kalsoontay ciyaaraankan Ingiriiska in loo diiwaangelin doono xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kale waxay soo qaateen Isbaanishka ciyaartooy oo dheheen ambition maximum, hankeena iyo hamigeena halkii ugu sarreeya ciyaartooyda Isbaanishka taagan yahay ka dhawaajiyeen. Kadib waxay soo qaateen toddobaadkan waa toddobaadka waxay dhaheen Flick loo soo bandhigi lahay Bernardo Silva. Haddii wiiga hore ciwaanka uu qaatay Anthony Gordon, toddobaadkana Barcelona waxay soo bandhigaysaa Bernardo Silva. Sheekooyinkaas marka, saaxiibayaal, gudaha Spain ka jiro, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Saaxiibayaal, markaan dhankaasi gudaha Talyaanigan aadaynaa, sheekooyinka maxaa saara? Maanta waa Talaada. Milan waxay wareysanaysaa Oliver Glasner. Sidoo kale Juventus iyo qorshayaasha Spalletti banaanka uu soo dhigay, Inter Milan waxyaabaha suuqa ay ka rabaan, sheekooyinka Talyaaniga ka jira, arrimaha transferka ugu badan isla eegna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Reer Italia waa isla eegayna wararka jiraan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay coverka sare siiyeen dhee maanta waa maalintii Oliver Glasner la wareysan lahay. Glasner wuxuu imaanayaa Casa Milan, guriga Milan laga maamulo. Salatana u fadhiya meesha kaabaha weyn oo keela loo gashana oo keela madow. Soo dhawaa la adiga Europa League, Conference League aan qaaday, sheekadaas ma jirtee. Maxaa heesaa la horta meeshaan la imaaw. Dan kadib waxaa la dhageysan doonaa qorshihiisa iyo balaankiisa. Glasner waa naqaan, back three uu ciyaaraa. Ciyaartooyda Milan dabcan wuu soo kala daraasay ninkan, maalmaha dhan Milan uu ku mashquulsan, waxbuu kala daraaseynaya. Wuxuu rabaa marka maamulka Milan inuu iska gada si uu shaqadan ula wareegay. Marka maanta waa maalintii Glasner, sida ay soo daabaceen. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyo ciyaartooyda aaraha tenniska Talyaaniga wacdaro ka dhigan dhinacaas iyo French Openka, Cobolli iyo Berrettini, Arnaldi oo quarter final soo gaaray. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan saddex ciyaartooy oo Talyaani oo basket ciyaaraha tenniska soo gaara madasha Roland Garros, meesha ugu dambeysa quarter final ayadoo laakiin ninkii weynaa Jannik Sinner uu haray. Marka Talyaaniga hadday wax yar sameeyaan waa la soo ordayaan, saa ka warqabna. Aan ku laabana arrimaha transferka. Kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo doonteen Ndicka. Kan waaba adag yahay, xadiid waa ninka reer Ivory Coast oo Roma u ciyaaro, difaac bir ah waa. Maadaama Lucas Piszczek oo kooxda Inter Milan ka tagayo, Solet Udinese kasoo qaadanayaan, kaliya kuma filna, Ndicka kusoo darayaan Chivu, sababta odayaasha De Vrij iyo Acerbi iyo Darmian intaan kadib kuma soo laaban kara. Marka Solet iyo Ndicka noqon doona difaacyada shubta Inter Milan ee seasonka dambe ee la imaan doonto. Kadib waxay soo qaateen Juventus. Juventus ay ugu xanaaqinaysa, saaxiibayaal, taageerayaasha Juve. Waa kana maanta Koke, cajuus kooxda u yihiin, ayagana cajuus la u raadsadaanba. Koke oo Atletico Madrid ka dhamaysatay oo 10 sano usoo ciyaaraya, kabtankii Atletico Madrid oo qandaraaskiisii gabagabaya ayay soo qaadan rabaan. Spalletti wuxuu leeyahay Koke waxaan u rabaa hogaamiye, waa kooxda waxay u baahan tahay hogaamiye waaye aragoo hore u wadi karo. Marka bis kooxda awalba cajuus ahayd, cajuus kale la keensada. Dhalinyaro dhan Juventus maba rabaan hadda sida muuqato. Koke oo lala baxbaxsanaya maanta in free lagu soo qaato. Dhinaca kale aan eegno Corriere dello Sport. Waxay dhaheen AC Ibra, maanta waa maalintii Ibrahimovic, sababta ee shaqooyin badan oo isku hayaa, waa la taliye, waa sporting director, waa madaxa fulinta Milan, shaqul kulli, all in one, wax walbaba asaa isku eh. Wuxuu horta ka dhamaan doonaa Oliver Glasner uu dhageysanayaa. Glasner markuu la kulmo oo meeting uu la qaato, qorshihiisa uu dhageysto, then kadib waxaa u xigo Ralf Rangnick uu leeyahay technical director, madaxa farsamadu ka dhigaa, odagii professorkii Manchester United maamuli jiray oo hadda Austria maamulo. Markuu Austria World Cup kasoo dhameysto wuxuu leeyahay adiga nin weynaa tahay, macallin ma noqon kartide, technical director ii noqo. Yaa kuu soo haray marka? Weli Slot waa jecelya. The Dutchman has left, ninkii Hollandeeska usoo haray markuu dhageysto Glasner, then kadib waxaa la dhageysan doonaa asigana Slot xiran iyo projectigiisa. Hadduu ku qanco, then waxaa waa Glasner iyo Slot midkii Milan qaban lahaa waxaa go'aan ka gaaraya Salatana meeshan wax dhan isku wato sida muuqato. Then kadib waxay soo qaateen Antonio Conte, fursadda dahabiga hortaalo. Conte maadaama Napoli uu macsalaameeyey, laba fursad, saddex fursadoo dahab uu haystaa, laba dalab oo Sacuudi Carabiya kaga imaaday iyo dalab Fenerbahce ah. Conte weliba waxaa la reer Sacuudi Carabiya kooxooda waxay miiska usoo saareen 25 milyan oo euro qaada sanadka la dhahay meeshaan imaaw tartiibtaada, Baruukadan xataa awootido bidaarta toosa lagu sameynaa la Conte. Marka 25 milyan oo euro hadduu qaata 2 sano, 50 milyan kafay waa. Marka Conte hadda Talyaaniga looga wacay sida muuqato. Sidoo kale Fenerbahce musharaxiintooda madaxweyne, maadaama doorasho dhaceysane, ayagana waxay dhaheen: "Conte soo dhawaa, 50 milyan euro ku henaa sanadkii qaado." Marka Conte waxaa waaba ka reysta Napoli iyo 6 milyan iyo 7 milyan iyo waaba ka tego meeshan 15 milyan, 25 milyan, asiga iyo go-aanka uu qaadan doonay ku xirantahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Yarkii Balestrina Talyaaniga maba ka dhamaada, maalin kastuu saareen. Wiilkan Inter Milan waa wacaan, asna diyaar waayahay, laakiin lacagaa laisku haystaa. Lacagtaas haddaysan dhiibeen, Inter ma qaadan karaan yarkan Atalanta ka tirsan. Muani waxaan dhahay xala ma sheegay, waa kana jaraa'idku ka muuqanaya. Juventus pressing Paris Saint-Germain, waxay cadaadis saarayeen Paris, waxay leeyihiin: "Ciyaaryahanka nasiya aan qaadano." Paris waxay dhaheen: "Muani ma rabtiinbu, qaata, 30 milyan oo euro keena." Marka Juventus ayagaa jawaab laga sugaa sida muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa Tuttosport, waxay soo qaateen qorshaha Spalletti oo diyaarsan. Spalletti relaunches, kooxda dib uu u bilaabaa despite net zero transfer, inkastoo lacag aan loo helin oo kooxda wareersantahay. Qaabkee Juventus marka u soconaysa? Waxaa la gadaa Bremer, waxaa la gadaa Cambiaso, haddii la rabo Yildiz waa la cunaa. Meeshan waxaa la rabaa kooxda isku dheelitiro. Ninkii ahaa Vlahovic hore u soconaa, sababta mushaar waaliyu rabaa, cid u heesa male. Saa darteed marka Spalletti haddii kow kooxda dhisaa. Dhinaca kale Juventus waxay diyaar u yihiin nidaamka UEFA inay hoggaansamaan si xilli ciyaareedka dambe Europa League aan looga raacdeenin. Khasaaraha ku taagan 100 milyan oo euro wuu ka badan yahay. Marka Bremer iyo Cambiaso la cunaa. Juventus waa kana hadda fiiri Koke ma sheegino. Gazzetta dello Sport, Tuttosportivan waxay daawacayaan David Alaba. Alaba iyo haddii la keena iyo Koke waa yeelale kooxdan kusoo socdo. Midda kale xitaa waxay leeyihiin Tuttosport, Robert Lewandowski Juventus xaalkoodu fiiri, waxay arkeen inaysan xataa mushaarkiisa bixin karin maadaama Vlahovic celin waayeen. Then hadda waxay leeyihiin sida muuqataba Fenerbahce qaadanayso ninka lagu magacaabo Lewandowski oo doorashada musharaxiinta galayana rabaan halkaas. Marka waxaa kaaga muuqata Juventus naf badan ma hayaanba haddii ninkaas odagaa la waayay ee Vlahovic la celin karin, Lewandowski la qaadan karin. Marka Muani isku qaboojiye tartiibtiin, waa idin jeedaa, wax kale ma soo wadiine. Waa sheekooyinka Tuttosport ee soo daabacayaan. Then kadib coverka sarena waxay siiyaan ay leeyihiin "Yes Italy", farxadda Talyaaniga, Italy celebration, maadaama saddex ciyaartooy oo ciyaarta tenniska usoo baxeen quarter finaalaha dhinacaasi Roland Garros ama French Open ka socdo, inkastoo inay qaadi karaan in kale aan la ogeyn. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen Milan oo xaalad jahwareer ku jirta, dhaheen buuqa Zlatan uu wada ma soo dhammaan doonaa? Maanta macalin ma magacaabi doonaa mise sidaan lasaga daba wareega? Waa su-aal taagan. Intaasaan kaga gudbayna, saaxiibayaal. Markaana soo qaadan xala kulamo kala duwanaa la ciyaar. Norway oo kale waa badiyeen, Turkiga waa badiyeen. Diyaargarowga World Cupka lagu jiro iyo caawa kulamada la ciyaaraya, appkeena Wadaag TV ha moogaan si aa kulamadaas kaga daawatid World Cup usii diyaargarow. Aan soo qaadan Norway oo kale, xala waxay ku badiyeen 3 gooli 1 Sweden ay ka badsheen kulan oo derby match ahaa, Scandinavia match. Haalandna ma joogin, no Haaland uu iska nasanaa. Saasay tahayna waxaa shaqaystay yarkii ahaa Larsen ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey iyo Nusa. Norwegianka maba la iska dhicin karaba. Alexander Isak shabaqa u gaaray xul kubadda cagta Sweden, saasa waxaa looga badiyay marka 3 gool iyo 1 Swedishka lagu garaacay. Labadan xulba waxay kamid yihiin laba xul oo World Cup ka qayb qaadan haddaana qaldaneen, laakiin labadaba preparationkii xalay Norwegianka 3 gool iyo 1 ku badiyeen. Dhinaca kale Turkiya ama Turkiya waxay ka badsheen 4 gool eber kaga badiyeen Waqooyiga Macedonia, ayadoo macalin Vicente Montella uu heli karo weli xidigo tayo wanaagsan uu heli karaa sida muuqato, ayadoo Ozan iyo Kucka iyo kuwo badan ay shabaqa gaareen. Marka Turkigan maba la iska celin karaba, 4 gool eber Waqooyiga Macedonia kaga badsheen. Austria oo World Cup ayagana qaybka ee Tunisia xalay waxay kaga badiyeen 1 gool eber. Diyaar garowga xulalka ay qayb ka tahay, ayadoo Marcel Sabitzer ciyaarta uu go'aamiyey. Xitaa haafka hore Austria waxaa casaan ka qaatay Konrad Laimer oo FC Bayern Munich u ciyaaro. Dhinaca markaan eegno kulamada la ciyaaraya maanta aan soo qaadan ama caawa diyaar garowga World Cup lagu jiro, waxaan xalay aan ka tegin xitaa kulamada la ciyaaro. Waxaa kamid ah xilli dambe Colombia iyo Costa Rica iska hor imaadeen, waxaa 3 gool 1 ku badiyeen xul kubadda cagta ee Colombia, ayadoo Luis Diaz iyo Luis Suarez iyo Davinson Sanchez saddexdaba ee shabaqa gaareen. Colombianka Costa Rica 3 gool 1 ee ku xaaqeen. Sidoo kale tana Canada waxay 2 gool eber kaga badsheen xulka Uzbekistan. Waa preparationka World Cupka lagu jiray ee kamid tahay, ayadoo Canadianka marka la fiirshay Nelson iyo Osorio ee shabaq u gaareen. Aan soo qaadano kulamada dhacan maanta la ciyaaraya iyo waqtiyada ay soo galeen, saaxiibayaal. Croatia iyo Belgium ugu adag, kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wales iyo Ghana ciyaar xiisa badan, kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Berita subax 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhexe, Haiti waxaa iska hor imaanaya New Zealand. Ciyaartan waa 3da habeenimo saa sheegnay, 3 AM bilaaban doontaa xilliga Geeska Afrika. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.